Anfici mayso ayaa dee saa lagu eegaya. Marka maxay dun Eeraan kaga mashquulin? Idinkiibaa Eeraane, idinkiibaa Eeraanaysanay. Wadarxumadii iyo gaajadii adduunkaba taawahay. Ilaahu gaa Eeraan mid baa soo hadlay, Israa'iil dee ictiraafanayso, Israa'iil baan la jirnaa. Orodoo basal beero, orodoo basal beero. Cid baad la jirtaa iyo tanaad la jirtaa. Yacni mid interestkeena wadaa maba jiro. Haddaad wax la jiraysana kaa shahaadanayuun la jirtee. You are stupid. Yaa interestkaaga wadaa? Cidda wadaa waayo. Israa'iil waxaa ka go-an Islaam quwad leh inaanu jirinba aan iyada ahayn. Maxaa adiga kaa go-an markaa? You must be stupid. Isaguna Israa'iil baa la jira. Miyaad Muslim lahayn? Dowlad diinta ka bax marka hore, deetana la heshiiyo iyadaan la jiraadhe. Laakiin diintaadaba la diidayba inaad quwad iyo adduunye iyo dhaqdhaqaaqba yeelato. Haddii kale waa inaad noqoto Islaam dayuusa iyaga la shaqaynaya. Waa inaad Islaam musaad ahaato, saasaa lagugu ogolaanaya. You must be stupid. Haddii kale waa lagu dabargoynaya. Maalin talaalka Israa'iil keentaa lagugu dabargoynaya, dumarka dhashaadaa laga yaraynaya, xabashida madmadow baa la keensanaya Somaliland. Yaabna xayawaan. Xabashidan black Jewishka la yidhaah ayaa la keenaya. Sidaa Jigjiga loo qaataa Somaliland loo qaadanaya. Iyaana badda iska deganaanaysaa oo Orthodox iyo Jewish iyo black madmadow Ethiopiana ayaa Berbere lasoo dejinaya. Wasaaraddeena caafimaadkana tallaalka dhasha ilaaliya dumarka lagu mudaya, because Islam baa tay dayuus. Cira weydan caburiyaa qof Israa'iiltiina Israa'iil ogol oo inta cidiyaha dhaadheer la iyo inta Epsteinta iyo inta saqajaamiinta, laakiin 85% waa dad wada Islaam oo Israa'iil way ogtay, misaadna way ogtay. Cadifada yareed ee jaaska carruurta iskuulka khayryada loogu soo saaray maaha. Don't be stupid. Marka waa inay Islaamiyiinta iska saarto, ay layso oo maxadka oo dhan layso, oo dumarkaa waxaa dhalaya layso, oo meesha iyadu kuu deganaato, oo kansar lagu qaadsiiyo, oo xanuuna lagu qaadsiiyo. Sidoo kale Israa'iil baan la jirnaa, ictiraafayna siiso. Meelaa lagu siinayaa? Gabadhaadu midh wax ka badan inay dhashana waad arki doontaa, inaad dhashana waad arki doontaa, adiga laftigaagu inaad dhasho. Waa lagu tallaalaya, meel waa lagu tallaalaya. Biologically iyo genetically baa lagu bedelaya, waa lagu tallaalaya, waa lagu farsamaynaya, waa lagu ilaalinaya. Soo qodobka caadi maad fahmin, because diin ahaan baa threat ugu tahay ba. Biya kule waa siyaasad. Diin ahaan baa threat ku tahay adigu. Diin ahaan ma waxaad aragtay nin mas guri ku korsadaa? Waan iska eegin, waan iska ilaalin. Waran caddaa libaaxu xidhay, silsilad buu kaga xidhay, haddana uu quudiyaa. Logic waa taa. Ee marka hore diinta juudhaayo qaado, deetana iyaga la shaqey. Waan taageersanay dee. Marka waa isfahmaysaa, waad isfahmaysaanoo caadi baa isu fahmaysaa. Idinkaa toos isu fahmaya, marka waa isla jaan qaadaysaa. Laakiin Islaam baana waana shahaadanaya. Diintii siyaasaddaa kala saaran, diintii siyaasadda kala saaran halkay taallaa? Waar xaggay taallaa? Yaa kala saaray bahasha? Markay gaalada noqoto waa caadi. Iyagu waana shidaaladoodii waxooda ka hor timaado. Laakiin Israa'iil masaajid baa isku haystaan muslimiinta. Marka muslimiin ma rabta iyadu. Waxaad keensatana waa Israa'iil. Israel will not tolerate Muslim awood leh. Marka inaad hoos fadhiisato oo tiraa addoon bilaa awoodaanay, dee waa caadi. Halkaad laakiin taageersan tahay waa maxay? Liibaan halkuu taageersan, it makes no difference, it makes no difference. Macna miyay samaynaysa halkaan taageersanay inaan kuu sheegiyo inaanan kuu sheegin? Does it make a difference? Shuruucda caalamku maan taageersanay. Israel iyo America cannot justify dal inay madaxweynihiisii dilaan, weeraraan. Waa under occupation, sharci darro. Gaal iyo Islaam dalku doonana ha noqdee, it is illegal. Iyadoo wadahadalkii Cumaan lagu dhammayn karo, waxa adduunyada ka dhexeeya in la weeraro dowlad kale oo madaxweynaheedii la dilo waa illegal, waana sharci darro. Israa'iil quraata kuma aha.
Inta kala shaqaysay oo dhan sharci daro according to international rules and regulation. Laakiin duni sharci la ixtiraamo maaha. Laakiin nobody can justify marka shuruucda dee la eegayo wixii ay quramadu ku heshiiyeen afartanadii. Marka ay noqoto moral iyo shakhsiyanna, opinionkaygu makes no difference inaan opinionkayga dhiibtaa. Marka ay noqoto arrimo diimeedna, wuxuu kitaabku leeyihin baan anagu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. Qofkii awliye ka qaata, awliye ka dhigtaana, فهو منهم, uu ka mid yahay. Marka su-aashaad weydiinaysa ceen miyaad ka mid tahay oo aayaddaa siday sheegayso ayaa to mid baad ka tahay iyaga? Maya, kama mid yihi. Opinionkayga, aragtida shakhsiga, moral valuegayga waxay tilmaamaysana macno weyn kuma fadhida inaan kuu sheega. It makes no difference malaha. Taasuna macnama samaynayso, tayduna macnama samaynayso. Who are we? Yaynu nahay markaa inagu? Yaynu nahay markaa inagu? Cidda aynu nahay waayo? Who are you? Inaad ama Maraykan raacdo ama Israa'iil raacdo ama Iiraan raacdo, taynu wax ku kordhinaynaa? Tuuliba wax kusoo kordhinaya? Bal ii sheeg, tuuliba wax ku kordhinaya? Cira wax ka dhimi karo? Xasan Sheekh Maxamuud wax ku dari karo, waxna ka dhimi karo? Tuudanay wax ka dhimi karo? Dadka ina xukumaan waxba ka dhimi karin. Sad annagina weydiinaysa waxa konteynaradeenii haysta ayaa laa yaduru shay-an walaa yanfac. Aan asal madoorsho ma dhalaysaa? 0 0 0 0. Waxna kama bedeli karaan, waxna kuma dari karaan. Soomaali baaba tan. Markaa miyaad ilowday aniga inaad weydiiso tiraa Liibaanow sidekee tan? Sidekaygu makes no difference. Soomaali baaba nahay. Waxaana xukumeen dhulka yagii xukumaana iyo Soomaalida dhulka yagii xukunta guud ahaan Soomaali, it makes no difference. Ismaaciil oo dowladda 77 ilaa caawa nabadgelyo ku hurda ayaan tiisu makes no difference. Adna Soomaalaad ka sheekeynaysaa, Jamhuuriyadda Jabuuti waa no difference. Marka capacity iyo dad ahaan iyo dhaqaale ahaan la eego, adigoon intaa midna haynin Jabuuti hayso ayaa doonaysa inaad hadasho tiraa ya akhi inanka Jabuutiyaanka hadlo xaggan iyo xaggan ahaan, because at least dowlad baa leeyahay oo u dhisan, xuduud oo dhan xidhatay. Haddana isaga laftiisu macnamo ku samaynay. Marka sida dadka walwalwalayaynan u sheekayna. Soomaaliya guud ahaanteed inay dowlad yeelatana waa taan idinku uri, waa in la kala adkaado. Ciddii doontaa ha adkaato, daraf ilaa daraf. Marka adduunkaynu la jaan qaadaynaa. In la isfahmo waa la soo waayitaa ilaa maalintaynu kaymaha joognaynu adhigii xoolaha dhaqanayna la yidhi Qaramada Midoobaa quruuma ka jiraanoo dowlad noqdo aynu fahmi weynay, waa 70 sano. Marka inaynu isfahanaa 70 sano ay qaadata. Qofka samir dambe kasii sugayaana waa stupid. Marka waa in la kala adkaado. Ka saaka fadhiyana waxaa leeyahay maamul goboleedada ka adkow. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa inay ku taageerto. Inta Danay hoos fadhida waa inay ku taageerto, inta Axmed Madoobe hoos fadhida waa inay ku taageerto, inta meelaha kale waa inay ku taageerto, inta dambe la soo gaari doonaana waa inay ku taageerto. Waad fahanteen? Waa la waayey. Jiidan ku jiida meeshaada weeye. Dowladii wallihii bila xaaraan bay idinka tahay. Waad fahanteen? Dowladii xaaraan bay Soomaali ka tahay. In meel loo kala socdaa waa heestii Saado Cali: ii tali walaalaan ku taliyo, ii talin maysidaan wada tashano, wada tashan mayne. Tabtaasay noo ahaanaysaa 70 years, 70 sano tabtaas. Haddaba waa fahanteen? Aan kuu taliyo, ii talin maysid aan wada tashano, tabtaasay noo ahaanaysaa. Marka waxaan runtii taageersanayay in la kala adkaado, in maamul goboleedada la furfurto, in Al-Shabaab laga adkaado, in madaxweynahan 5 sanoo dambe fadhiyo haddii la heli karo, deetana yani xisbiya la sameeyo, deetana la tartamo, uu Daaro tartamo, uu Isaaq tartamo, uu Hawiye tartamo, oo ciddii heshaa qaadato, dalkana saa lagu xukumo, oo cadaaladii sinaanta iyo shuruuc adagna la sameeyo. Laakiin haddaan la kala adkaan meel gaadhi mayno. Haddaan la kala adkaan meel gaadhi mayno. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed haddaanay kala adkaanin meel gaadhi mayno.
Si loo adkaadona waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee Xamar joogtaana siyaasi ay faraha uga baxaan, kuwa Puntland joogaana ay siyaasigooda faraha u baneeyaan, kuwa Jubbaland joogana siyaasigooda siida ka raacaan, kuwa Somaliland joogana siyaasigooda siida ka raacaan. Iyaga la isu daayaa markaa inay kala adkaadaan. Ninkan rooni haynoo taliyo. Kala adkaanshuhuna dagaal maaha. Midna yuu ku kaxaysan baan kuleeyahay, midna yuu ku kaxaysan. Kala adkaanshuhu dagaal maaha, waa siyaasiyan in lagu kala adkaado. Laakiin tolay ree hebelay haddii lagu idhaa, waa bartii horan, waa 70 sano bilaa dowladda. Marka anigu waan aaminsanay in la kala adkaado. I believe in la kala adkaado. Xataa Somaliland iyo Soomaaliya inay kala adkaadaan, I believe. Waayo dhinacunbaa loo dhici lahaa. 35 sanaan Israa'iil oo quraata hela, iyaduna buuq bay wadataa. 193 dowladood imse sanaan ku helaya? Waa long term. In markaa aan aynu gooyaan oonu ka adkaano iyo inaanu dabadii ictiraaf ka soo helno oonu ka adkaano iyo inay naga adkaadaan waa xal. Labadu way bannaanta, laakiin sidaan aanu ku noolnay waa silic. Silic calama taageersan ka duwanay dadka waxyaala badan baan ka aragti duwanay. Hala kala adkaado, hala kala adkaado. Somaliland ha adkaato, ha guulaysato. Soomaaliya ha ka adkaato Somaliland, waa caadi. Landheere madaxweynaha salaan u baan siinaya yimaadee ka taliya dalka. Laakiin in la kala adkaadaa waa xal. Waxa 70 sano inanka yaroo bilaa iskuul ku dhigay, ee bilaa nolol ku dhigay, ee bilaa darajo ku dhigay, ee qayrkaa kaa reebay, ee saxaradii iyo suuligii iyo sewage-kii aad u hoos fadhidaa, dee waa la kala adkaan waaye. Ma aha shacbiga in la laayo la kala adkaado, qabiilada laysku salido, laakiin siyaasadda Soomaaliyeed inay siyaasiyiintu kala hadhaan waa inoo muhiim. Inagu nolol baynu rabnaa. Waa inaynu dhisno bulsho ku salaysan individual interest iyo community interest. Maxaa deegaanka yaga aragtidiina inay ummaddu bedesho, tiraahdo wadadii, caafimaadkii, waxyaalaha u doodaan. Laakiin inuu sheeke qabiil iska dhigno, laakiin aynu u doodno wadda miyana siisaan, caafimaadka yagii, darajadayadii ka kale. Laakiin iminka nin waliba container buu kugu haystaa, nin waliba container buu ku haystaa. And container will not happen. Xataa ka Muqdisho jooga ayaa qaadkii ku iibinaya, miroogii ku dul iibinaya Hawiyihii. Marka they all containers. Containeradana hal qaadwalun baan doonaya inuu adkaado oo la qaadwalaya inta kale. I don't care hadduu Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye yahay, I don't care, believe me. Dadka care gareeya miyi, laakiin saasaan agasanaa good. Way dhadhowday dowladnimaas u dhow. Hal mar baa Soomaalida la maamulay, waa waxa weeye 1969 ilaa 90-kii Siyaad Barre intuu joogay. Waana marka qudhatay dadku noolaadeen, bariis, baasta, maciishad jaban, webiyadoo la xidho, waxbarasho, fartaaf Soomaaliga waxaa qoraysaan oo dhan nimcadaasaa ku hesheen. Anigana Allah ka yeele nin Soomaali daraf ilaa daraf siyaasiyiintooda ka adkaada, shacbigana soo kaxaysta unbaa maamuli kara. Marka walaalayaal, taageera in la kala adkaado. Taageer, ama Daarood noqo taageer, Hawiye noqo taageer, Isaaq noqo taageer, ha la kala adkaado si aad u noolaato. Waayo haddii kale iminka waad dhimanaysaa, qabrigaa lagu geynaysa, ad u qaylinayso, ilmahaagana uu kaasoo daba dhimanaya. Meeshiina Xabashi baa la wareegaysaa. 120 milyan oo Etoobiyaana dariskaaga, 120 milyan oo Etoobiyaana dariskaaga. Jigjiga siday noqotay maydaan arag. Gondar baa la tegaya, Gondarna saasay noqonaysaa. Ina Guuxaabaa la imanaya iyo Buuhoodle iyo Durug iyo Dhoqoshay ayaa Xabashidu kugu imanaysaa beri dhow. Marka uu Cirana yidhaahdo aynu base military siino, Israa'iilna bartan ku dhashana lagugu yareeyo, Yuhuud madmadowna lagu beero, dadkiina lagugu soo beero, oo aynu iska dhal noqono, yani dhulkii baa lala wareegay. No, wax allaala waxaan idin xukumaana siraa laga wada haya, waa wada Ebestayno, wada Imaaraat, wada Nairobi, wada kham kham weeye. Waa rabadaan oday weyn baane, waa wada kham kham weeye, kham ram kham ram. Nin waliba waa miroogiisa iyo lacagtiisa iyo akoonkiisa, laakiin aday ku bixinaysaa. Afka ciradaasi waxay igu timeen oon dowlad arag oo darxumaysan oo kolba baraf iyo Ingiriis iyo Talyaan iyo qax iyo qaxoonti iyo laanqayr iyo dulcad iyo daroortaasu nordaya ayaan ku ciraysta. Kacaan iminka adduunyada keenana saasuu ku ciraysanaya. Ha la kala adkaado. Ninka diida in la kala adkaadaana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabriguu sidaa ku gelaya isagoo darxumaysan. Ama Somalilander ha noqdo, ama Soomaali ha noqdo, ama Puntlander ha noqdo, ama Cali kale ha noqdo.
Qabrigaad sidaa ku gelaysaa, darxumada sad qabriga ku gelaysaa, abaaraha, biyo la-aanta, darxumada, iskuul la-aanta, dawada dhacday, maciishad la-aanta, darxumada, ceebta, darxumada, qaxoontiga, qaxa, tahriibta ciyaalka. Yani carruurta ugu tahriibta badan carruurta reer Somaliland. We are number one tahriib.